U socdaa maanta leeyahay Berberaan u socdaale maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahante awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, awooddeediina waad leedahay.
Kow.
Jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu eegayno maalinta dagaalku dhacayo soo cararayay, waan meydka reerkiisa aasi kale in qaranka loo dhiibo.
Hee. Soo cararay.
Taas annagu manu qabno, madaxweynehana taa kuma taageersanin. Waxaan odhan lahaa madaxweyne arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse oo aaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan Luqmaan Media TV, waxaa khadka telefoonka si toosa ugaga jira dalka Ingiriiska Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Boqor, ugu horeyn soo dhawow. Arrintii Laascaanood lagaga dhawaaqay ee Soomaaliyana ay warka ka soo saartay waad og tahay, maxaad ka odhan lahayd?
Horta dee waad ogtahay anigu meesha waan ka maqnahay dalka, hadda Ingiriiskaan joogaa. Waxaan ka odhan lahaana waxaan jeclaa inaan madaxweynaha arrinkaa u gudbiyo. Trial badanna waan sameeyey, wixii fikir aan ka qabay iyo wixii hawl aan anigu isxilqaana ka qabtayba inaan u gudbiyo way ii suuroobi weyday inaan telefoon ku helo madaxweynaha. Mana aaminsanay anigu in sidaa lagu daawado. Waxa weeyaan laba arrimood labadaba waxaan u arkaa xukuumaddu inay action ka qaado ayaan anigu qabaa, madaxweynuhu go'aan ka qaato. Arrinkan dilkan ka dhacay magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, haddii runta laga hadlo, Boqor Buur Madow wuxuu ka mid ahaa sirdoonkii maamulka SSC u qaabilsanaa dhanka waqooyi ama dhanka reesha Qasaaq. Ninka sirta siin jiray buu ahaa, ninkii ciidankii Somaliland jibay buu ahaa. Runta markii laga hadlo, maantana waxaa weeye intii yareed markii laga goy mishaarkii qaylow ma taqaannaa bilaabay. Bal hadda arrintan uu ka hadlayaan bal saa daawan doona insha Allah.
Waxaan u arkaa madaxweynuhu inaanu dugsan eedda intaa leeg. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxweynaha dalka ka ahaa, wuxuu wasiirka daaqiliga ka dhigay nin Qootaali loola jiro reer Samatar.
Sax.
Madaxweynahoo safar ku maqan ayaa la dilay nin reer Samatara. Wuxuu yimi meydkii oo laba casho dibadda yaallo uu aasi kari waayo Qootaali. Madaxweynuhu tallaabadii koowaad uu qaaday wuxuu arkay ninka kan meydka in adeerkii aasi kari waayey oo weliba la garanaya ciddii dishay. Go'aan ku qaatay waxay ahayd inuu warqaddii u horreysay markiiba kursiga soo xafiiska madaxtooyaha soo galay warqadiisii erig u qoray.
Haye.
Marka maanta madaxweynaha walaalkay aanu saaxiibka nahay, aan weliba aad u taageersanahay, aan dowladda kula soo tabcay, waxaan jeclaan lahaa wasiirka daakhiliga ee amniga hadduu garan waayey 30 sano inuu meyd inaad meydad ilmaadeeryadiisa u yaallaan inuu iska aaso, caqli uu iskaga aasa garan waayey, xirfadeedna garan waayey, madaxweynuhu inuu go'aan ka qaato aanu fashilku madaxweynaha aanu khusayn, dowladdiisana aanu khusayn, isaga iyo ninka kale ciidanka biliiska haysta ee isagu magacaabay. Waan markaygii horeba u arkayey ayaan darre inay ahayd ninkii ciidanka kaga soo cararay ceebta Muuse Biixi lagu eedaynaya, raggii jabka ka taliyey ciidanka qaranka kaga soo cararay Gooja Cadde ee soo jebiyey, in amniga dalka lagu aamino markiisii horeba aan khalad u arkayay.
Cabdimadow.
Haddana waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, horta arrinka khalkhalka ku jira ee amnigii gudaha oo dhan saameeyey, midadkana deg deg isaga aas.
Haye.
Kuwa kani kuwa amni kula xaliil karaya dabadeed maaha, kuwa cadow dalka kaa difaaci karayana maaha. Meydka in adeerkood 30-ka casho u yaalle, ana waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu adiga ku galaafan oo amniga magaaladu kharifin oo dowladdeenna quruxda badan aynu ku soo tacabnay aanu galaafan, waxaan odhan lahaa madaxweyne arrinkaa ha sii eeganin, in Cabdalle daakhiliga ku ahaado kuu jooga, amniga kuu jooga iyo caqliyadda caynkaasi ee garan weyday inuu iscasilo maadaama 32 ninoo Ciise Muuse oo aaso oo raadkeedana uu og yahay 100% halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu galay, cidda dilka geysatay waanay la garan la'ayn cidda geysatay. Taas intaasaan odhan lahaa. Horta arrimaha amniga madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne arrinkaa dhaliil weyn baa ka taagan, wax ka qabo.
Xustay Cabdidheer oo booliiska jooga, eedda makeligii baa lahaa kale ka sareeyey ee saraakiishaha, miyaan eedda la qaybsanay?
Dee waa la eriyey Nuux Taaniya, raggii eedda la lahaa maadaama la eriyey isaga si loo dallacsiiyo jaran inta laga dhigo bilayska iyo amnigii loogu aamino inaan khibrad bilaysna lahayn, fulaynimadiisana aynu eegayno maalinta dagaalku dhacayo soo cararayay, waan meydka reerkiisa aasi kale in qaranka loo dhiibo. Taas annagu manu qabno, madaxweynahana taa kuma taageersanin.
Waa ceeb. Haye.
Taas waxa weeyaan dumaad la eel ninka xishooda kama ilmo dhale. Madaxweyne waxaan leenahay war labadaa nin ee ilmaadeertaa inaad keento Ciise Muuse kamaad waayin.
Rag badan baa jooga oo dalka kula difaaci kara oo wax qaban kara. War 30 cashood raggaa meydka ka aasi waayey ku dul fadhiya baanu ku leenahay. Yaanay in Hargeysa laysku dhiirrado oo dhibaata dhacdana yaanay kaaga iman baan odhan lahaa. Annagu ma lihin cid kala sii. Ciise Muuse waad ka helaysaa cid maanta qaranka kula daafacda oo xiniyaheeda iyo raganimadeeda iyo khibraddeedaba. Arrinka Laascaanood.
Haye.
Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay
Sirdoonkii.
ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey. Madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo
Sideeda mataqana libinta waa la wada sheegtaa. Markii meel intuu wax ka dhaco guul la gaaray, ninkaas wuu iska sheegtaa. Buur Madow hadda wuxuu leeyahay SSB dadkii waxaan ku jiray asaasay. Kuma jirin, shaqana kuma lahayn. Mar dambe oo hawshii mataqaanay ay sii fogaatay, waa dambe imaaday oo dhowr xab uu ku daray, waa la ogaa. Laakiin intii u horreysay reerka iyagama isdifaacay hawshooda watay, isagana wuu jaajuusayo. Dee ninkii mataqaanay dhankaa kale, dhankan muxuaha SSC u khaadimayay, u shaqaynayay, dadka u jaajuusayay, ee howlaha waday buu mataqaanaa yuu ahaa oo ciidan kale furfurayay. Hadda maanta wuxuu leeyahay marka aniga waxaan qayb ka ahaaba ciidankii mataqaanaa difaacay amaba sameeyey SSB. Haye.
madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii aan laba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay dhowr madaxa iyo Ceerigaabo oo Buqdharkeyn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddii u nooleeyey.
Haye. Kow.
Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay.
Haye.
Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaasina kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay.
Haye.
Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugator iyo raggiisa halkii ka boteliyeen.
Haye.
Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500 300 oo inan oo tula samakaaba Xasan Sheekh mushaar ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay.
Subxaan Allah, been badan.
Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay.
Haye.
Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ina kaga gudbani jirin, waxaanu arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay saa kuma eegan karee, shalay Xamsaynu eegan, maantana waa meel cidla ah.
Haye. Sax.
Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii.
Inna lillahi.
Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay
Inaan waa saaxiibo ahaan jirnay oo meeshan Suweer Awale oo la yidhaha Walidaad yaa darad wuxuu yidhi bal markaan xukuumadda haynay, wuxuu yidhi bal waana la xirxiri jiray oo waxaan dhihi jirnay yoocada yoocada, waxbaan dhihi jirnay buu dhahay. Waa maxay xukuumadda aan dhaqaaqayn ee meel la u soconin, xarig ma jiro, wixii ma jiro. Marka odaygan wuxuu marka doonayaa un in maleeshiyaadkii markaa sidii loo soo qabqabto. 40,000kii oo ciidan ma haystaa, xagee joogaan? Marka waqooyi bari Soomaaliya marka meeqa ciidan ma haysan karaa? Waa ciidanka iyaa ka haya sooma? Marka beni barabaganda iyo odayga mataqaan inoogu sheekeynay. Bal waan sii wadayna, hal mar aan sii wadno. Markaan sida usoo foorarsanay waxaa weeye meeshan teleefon baan ka daaraya.
Waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin oo 500 oo inanoo ku xiran maanta aanu jirin oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante.
Haye. Haye.
Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay madaxweyne gunto fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo.
Haye.
Arrinkii gogosha Ceerigaabo haddaan ka hadlana, Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersanaa. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku furayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku ahayn. Ma dhibaan iyo Dhulbahantaba hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag. Marka Markhaatigiina janna Allah fura baan leeyahay waxaa.
Horta taas waxaa weeye, marna run buu ku sheegay, marna been buu ku sheegay. Horta run wuxuu ku sheegay in hal xildhibaan ay heleen beeshii Naaliye Axmed, waa sax, way jirtaa. Laakiin qaabkaas waxaa looga qaybsay, horta qaabka wax loo qaybsay inuu fahmaa fiicnaan lahayd odayga. Midda kale, isaga maamulkiisan niica ah ee goonyaha laga soo cunay ku faraxsan yahay oo dowlad buu yaqaan. Kii kale ee mataqaanaa Dhulbaanta ay samaystaan oma yaqaan. Innaga kuma aqoonsanin. Haddaadan maamulkaan aqoonsanin, adna kuma aqoonsanin. Meeshaa doonta taadan la tag, meeshay qastaagdaan suma cawdaan, waxaa doontaa idinkan samaysta. Intaasaan barnaamij kusoo afeena daba la wadaaga.